Caasimada dalka ee Muqdisho ayaa maalintii lixaad waxaa ka soconaya shirka golaha wadatashiga qaran, kaas oo ay ku gorfeynayaan arrimaha doorashooyinka dalka. Waxaana kulankan uu yahay mid u dhexeeya ra-iisul wasaare Rooble iyo hogaamiyaasha gobolada oo lagu diray duqa caasimada. Shirkan ayaa intiisa badan lagu gorfeynaya arrimaha la xiriira tabashooyinka kasoo laabtay doorashooyinka dhacay, khilaafka amniga iyo sidoo kale doodo kale oo ku saabsan habraaca doorashada iyo in waqti cad, in jadwal cad loo sameeyo waqtiga ay dhacaysa iyo waqtiga uu dhammaanayo doorashada. Xukuumadda iyo weliba sidoo kale hogaamiyaasha gobolada ayaa la sheegay in inta badan ay isfaham buuxa ka gaareen qodobadii ugu waaweynaa dooda adag ka taagneed saddexdii cisho ee ugu dambeysay. Ilaa hadda warar hordhac oo soo baxay ayaa sheegaya in madaxdu ay si aada isugu fahmeen qodobada qaar, taasoo keentay in shirka uu soo gabagaboobi karo maanta sida uu qorshe u yahay. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa horey u caddeeyay mowqifkooda ku aadan in ra-iisul wasaaraha dalka aan lagu wareejin amniga qaranka. Maxamed Abuukar Cabdi oo ah wasiirka arrimaha gudaha ee Koonfur Galbeed ayaa hore u sheegay, isagoo ka qaybgalaya dood ka bixisa BBC da, inaysan maamulkooda diidan yihiin in ra-iisul wasaaraha amniga dalka la hoosgeeyo, maadaama qodobkan waa kii ugu weynaa ee shirka. Waxaase muuqata in qodobkan hadda si fudud loogu gudbo oo dhinacyadu ay ka gudbeen. 48-dii saaci lasoo dhaafay ayaa waxaa si weyn usoo baxaya macluumaadka sheegaya in amniga doorashada, habraaca doorashada iyo in sidoo kale jadwalka doorashada cusub dhammaanba ay noqdeen kuwo madaxda isku fahmeen. Waxaase meesha si fudud kaga baxay qorshihii haldigan doorasho in lagu soo koobay, inkastoo la sheegay aragtidaasi inay wateen hogaamiyaasha qaarkood, laakiin si weyn aan miiska lagu dul shaqeyn. Waxaa hadda soconaya shir u dhexeeya xubnaha golaha wadatashiga qaran iyo sidoo kale xubnaha midooda musharaxiinta. Shirkan ayaana ka soconaya teenada Afisyooni magaalada Muqdisho. Shirka golaha wadatashiga qaran ayaa markii hore waxaa ka qayb galay bilowgiiba golaha midooda musharaxiinta, beesha caalamka iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka, kuwaasoo talooyin iyo aragti ay la wadaagay iyo sidii loo sixi lahaa qaladaadkii dhacay. Golaha wadatashiga qaran ayaa hadda la sheegay in midooda musharaxiintu ay la wadaagayaan qodobadii ay ku heshiiyeen ka hor intaan lagu soo daabicin warmurteedka la filayo in maanta oo Axada uu soo baxo ugu dambeyn, sidaan xogaha gaarka aan ku heleyno. Midooda musharaxiinta ayaa lala wadaagayaa qodobada ay dhinacyadu ku heshiiyeen ee ku saabsan doorashooyinka iyo midda amni. Waxaase la filayaa in xubnaha midooda musharaxiinta inay ku qancaan ama dood ay ka keenaan qodobada qaarkood. Golaha wadatashi qaran ayaa horey warbixino iyo talooyin waxay kaga dhageysteen midooda musharaxiinta, bulshada rayidka, wakiilada beesha caalamka, kuwaasoo dhammaanba aragtidu soo bandhigay. Beesha caalamka iyo shacabka Soomaaliyeed ayaase isha ku haya natiijada soo bixi karta gabagabada shirkan nooca warmurtiyeedu noqon karo. Waxaase xogaha ugu badan ay sheegayaan in warmurtiyeedka lagu wado saacadaha soo socday maanta in lasoo daabaco.